Goortii ay ahayd saacaddu 6dii maqrib baanu waxaan ka soo baxnay guryahayagii oo aag laga xirtay.
Meeshaan waa boogaan bogsoonaynin, waa boogaan bogsoonaynina maalin kasta soo noqonaysa. Waa dagaal mataqaanaa foolxumadiisu ay ka muuqato qof kasto ay ka muuqanayso maanta.
Dabcan waxay ahayd xilli marxalad adag oo muddo dheer quus laga ahaa ay ka jirtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo deegaano ka tirsan dhulka Puntland, waxaana ugu cuslayd xaaladda amni ee markaasi ka jirtay beledkan oo shakilaan u baahan in dadaal dheer loo galo sidii loogu samayn lahaa dhiig joojin.
Ujeedkayagu wuxuu ahaa in la helaa Gaalkacyo oo nabada, xasiloon oo la mid ah magaalooyinka adduunka, in la helaa gobolka Mudug oo la mid ah gobollada adduunyada ka jirta, maadaama uu yahay gobolka labaad ugu baaxadda weyn Soomaaliya, lehna khayraad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay, oo aan rajaynaya hadday u kacaan dhalin waxbaratay, ka hufan qabyaaladda, ka hufan jeclaysiga, ka hufan waxyaalaha yararkaa oo dadku ay maarkaysaa shaqala'aantay abuurtay, in marxaladaas laga gudbi doono.
Iyagoo carabi qaba, qoryihii wata, khamre lagu cabayo, qaarkood khamre gadayaan, magaalada xabad laga ridayo. Markii ay dhacday in ciidamada la xareeyo oo tababarka lagu xareeyo labada dugsiye Abqaale iyo Godob, waxaa aad u yaraaday oo shanqan la'aan noqotay magaaladii Gaalkacyo. Waxaa sahlanaatay in lala dirira cadowga Al-Shabaab markii la xareeyey ciidamadii.
Taariikhda bishu waa 29-kii bishii shanaad sannadda 2019-kii. Goobtuna waa xarunta madaxtooyada gobolka Mudug oo ay ka socoto munaasabad ay dad badani ka soo qayb galeen, kuna saabsan xil wareejinta maamulkii ugu horreeyey oo Madaxweyne Siciid Deni uu soo magacaabay gobolka Mudug, bilayar uun kadibna laga joogo doorashadii madaxtinimada Puntland.
5 bilood oo maalin dhiman baan joogay gobolka. 29-kii Disembar baa laygu wareejiyey. Beri waxay noqonaysaa yay 5 bilood ku buuxsamaysaa. Waana ku faraxsanahay inaan ku soo dhoweeyo nin odaya oo aan aqaan, Axmed Muuse Nuur, oo runtii deegaanka ka shaqaynayey oo nin cusub aan ahayn.
Dowladdu sanadkan marka koobaad amniga, marka labaadna amniga, marka saddexaadna amniga. Iyadaan rabnaa inaynu wax ku wadno haddii aan laydmo.
Halkan daawadayaal waxaan ku soo gudbin doonaa hadal kooban oo la xiriira ballanqaadkii ugu horreeyey oo reer Gaalkacyo u rumoobay kadib markii uu ka hor sheegay maanta oo kale 29-kii Mey sannaddii 2019-kii dadweyne ka soo qayb galay madashii xil wareejinta maamulka gobolka Mudug wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi, oo wakhtigaasi ku jiray mas-uuliyiintii ugu horreysay oo lafdhabar u ah xukuumadda Puntland oo u tagay Gaalkacyo boorka jafidda hay-adaha maamulka u qaabilsan gobolka, degmada iyo abuuridda dariiqii looga saari lahaa Gaalkacyo rajaxumada marxaladii ay ku sugnayd wakhtigaasi. Haddaba dib noola milicso ballanqaadkii maalinkaasi ee wasiir Xasan Shire Abgaal uu ka hor sheegay dadweynaha beledkaasi.
Sida uu sheegaya guddoomiyaha gobolku, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad amniga inoo ah. Meel amni ka jira miyaa horumar ka jiraa? Kama jiro. Waxaan rabaa inaan waxyaabaha runtaa isu sheegno waxay tahay horumar ma socon karo meelaan amni ka jirin. Waxaa la rabaa inaad kala shaqaysaan maamulka labada qodobka koowaad oo ah amniga inaad kala shaqaysaan. Guryihiinna dadka degaya, ilmihiinna suuqa wax ku laynaya, cid walba waxaa rabaa inay feejignaato. Maamulka cusub waxaan leenahay geeday ku xoqoto ha weydo. Waxaan Ilaahay idinkii ka rajaynaynaa dawladda waxa ay uga baahdaan maamulka cusub inay helaaniin, dhinacay doonto ha ahaato. Iyagana waxaan ka rabnaa karti iyo dhiiranaan, karti iyo dhiiranaan iyo kudhac. Sideedana idin warrama, maamul dawladeed dhiiranaan kama soo hasho, go'aan qaadasho iyo dhiiranaan. Hadduu qofku intaa la yimaado, wax fara badan baa u qabsoomaya, dadkana uu u arko inay dhammaantood u siman yihiin oo cadaalad u samaynayo ummadda halkaa joogta, inuu u dhex tahay, uuna ku dhiiran yahay kan qaladka samaynaya. Aabbihii hadduu dhalay, adeerkii hadduu dhalay, wiil jiraya haddii la dilo maxaa dhacaya? Wiil ummadda dhibay oo nafti u keenay oo gabdhaha kufsanaya hadduu operation ku dhinto maxaa dhacaya? Waxba ma dhacayaani. Waa qaaduc dariiq. Waxaaba la rabaa intii la dilo in la salbiyo, halkaa laga soo lo sida diintu qabto. Dhinaca dawladda waxaan rabnaa, haddii Rabbi idmo, sida madaxweynuhu u sheegay, gobolkan in la siiyo barnaamij goonni ah oo ku talagal ah in la hagaajiyo gobolka Mudug. Barnaamijkaas ha ahaado dhinaca dhaqaalaha, ha ahaado dhinaca dawladdu inay joogto gobolka oo ka warhayso xaaladihiisa.
Labadaa qodob ha ahaato. Barnaamijkaas waxaan rabnaa inuu noqdo barnaamij miro dhal ah, gobolku uu active noqdo. Annaga guddiga iyagaan uu guddoomiye u yahay wasiirka arrimaha guduhu, xildhibaanada iyo wasiirada ah, muddaan gobolka joogaynaa. Dhammaan hay-adaha dawladda waxay hoos imaanayaan haddii rabno guddoomiyaha gobolka, isaga amarka qaadanaya. Hadda anugu wasaaradda maaliyaddan joogaa, hal qalad hadduu ka soo gudbiyo, hal qalad xisaabiyaha gobolka ii jooga, hal qalad hadduu ka soo gudbiyo guddoomiyaha gobolka, actionka guddoomiyaha gobolka la qaadanaya. Waxaan rabnaa chain of commandiga dowladnimada inaan ilaalino. Gobolkan waxaa madaxweynaha mas-uuliyaddiisii ah guddoomiyaha gobolka. Hay-adaha dowladduna waa soo ururinaynaa, meel baan isugu keenaynaa, waxay noqonayaan kuwo ka amar qaata guddoomiyaha gobolka. Dhinaca waa power garaynaynaa. Dhinaca kale oo baahiyaha dowladda, miisaaniyad baan leenahay, laakiin miisaaniyadda dib baan ugu fiirinaynaa gobolka Mudug si wax looga qabto, ama ha ahaado booliiska ama ha ahaado gobolka, dib baan u fiirinaynaa. Marka waxaan rabnaa shaqo la qaban karo. Shaqada la qabanayana waxa ugu muhiimsan hadda Casho Geelle iyo khayr Allah siiyo dadka horumarka gobolka ka shaqaynaya waa wanaagsan yihiin, laakiin waxaa naxaysaa markii la gabar baa hadda toorey lagu dhufto, gabar baa moobil laga qaato, nin baa halkaa madaxa lagu dhufto, markaasaa naxaysa. Horumarkii macna kuu samayn mayo. Wixii ay dadkaas wadeen waa niyad jabayaanin. Laakiin markii la sugo amniga, marka la sugo oo amniga magaalada la sugo, waxay noqonaysaa marka horumarku waa soconaya. Wax kalena waa idiin sheegayaa: haddaydan ku dhiiran cidda amniga wax bi'inaysa, haddaydan ku dhiiran, macno samayn maysaanin. Waana diin. Horta ma qof baa dhimanaya maalintii Ilahay qoray maalin aan ahayn? Wallaahi baysan u jirin. Aayaadka Qur-aankaa dib u fiiriya. Haddaad gashaan buruujulmushayada, meel saa u xidhan oo bir ah haddaad gashaan, malkamoodku idin haleelayaa, sariirtuu idinku haleelayaa, meeshuu doonu idinku haleelayaa. Wax xun iska diida. Marka haddaydaan marna dhimasho aad u taagan tihiin oo qof walba toogasho u taagan yahay, waxaa laydinka rabaa waxa xun inaad iska diiddaan. Anugu hadda reer Nugaaleed baan ahay, inkastoon Gaalkacyo ku dhasho, reer Gaalkacyoodkana sheegto, laakiin reer Garow waan ahay. Qisaas maalintii ugu horraysay oo Garow ka dhacday xilligii burburka, qisaas baa la fuliyey. Maalintii dambaa kuwii jiridaa qorya isu soo qaateen, qoryihii bay iska dhigeen, feer bay isla dhaceen. Waxay ka baqeen hadday nin dilaan inay dilaaneen. Wallahi intaasay ku joogantay. Maantana meesha Gaalkacyo marayso waa inaynu qofkii qof dila dillo. Hadda laba action baa dhacay, waa in la soo qabtaa. Haddaysan reeruhu ka qaadan, iyagu aysan ka qaadan diyo ka qaadan, kiiskaas waa dhammaanaya. Sideedana waxayna kala xadaynaya waxa weeye in la kala boqo. Haddaan la kala biqin oo dawladda laga biqin oo qofkii qof dila aan la dilayn, socon mayso. Horumarka aan sheegaynaan waxba ka jirmayaaneen. Annaga waa idinla joogaynaa haddii Rabbi idmo, intay doonto ha ahaato. Waxaan kaloo insha Allahu rajaynaynaa inay dhacdo 3dii bilood, sida madaxweynuhu yidhi, in mar la yimaado, maca madaxweynuhu yimaado, shaqooyinkii la qabtay, maxaa socday, maxaa dhiman, maxaa lagu darayaa, in intaas la fiiriyo. Gobolkaani wuxuu u yahay Puntland muhiim. Gobolkaani wuxuu u yahay Puntland muhiim. Waxayna la degan dad kale oo walaalaheena oo Soomaaliya oo dowlad goboleed kale ah. Waxaa la rabaa inaynu kula noolaanno nabad. Intaa haddaan idhaahdo, ballanqaadka dawladdana sameeyo, waxaan leeyahay Caashoy, Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inaanaan kelmaddaadii baan dib ugu noqonayaa, inaanaan lugoynayna. Waa la shaqaynaa nimanka maamulka la doortay, dawladduna lugoynayso, budgetna waa loo samaynaya haddii Rabbi idmo ku filan, iyagana waa tijaabinaynaa. Marka haddii reer Mudug iyagu qarsadaan, reer Gaalkacyood qarsadaan wiilasha gabdhaha dilaya, dadka madaxa ku dhufanaya hadday qarsadaan oo iska sheegi waayaanna, markaa dawladdu eed ma laha. Laakiin dawladda wixii xaggeeda ku jira, Ilahay idankii waxaan rajaynaynaa wax alla wixii karaana inaan fulino baan rajaynayaa.
Ma jiro ruux daaha saari kara in xukuumadda Madaxweyne Siciid Deni noqotay tii ugu horreysay ee hanatay kana dhabaysay qorshaha nabad ku soo dabaalidda Gaalkacyo, kaasi oo ay u martay jid dheer ayna kaga sifaysay kooxaha dadqalatooyinka ah oo muddo dheer halkaasi ku daadin jiray dhiigga haldoorka bulshada Gaalkacyo.
Qabiilkeennu waa urur, abtiriskeennu waa koox. Guuta urur baan ka sheegahay, guuta waa abkowgii, gaas baan helooraa, odaga weynu waa qayb, asalku waa Daraawiish. Wax kaloo afaaraa ninkii uurka ku hayow dhiig bilaab raadina, saaxiib, iska ilow.
Dadka badankooduna waxay ka siman yihiin kuwo makhraati dhow u ah waxqabadkii ay samaysay dowladdu.
Iyo jiritaanka haldoor muhiim ah oo dadaal dheer oo ay ku laran tahay daacadnimo iyo lilaahinimo wada jira ku taabageliya tiirka nabadda Gaalkacyo, magaaladiina u beddelay jawi farxadeed, loogana kaxeeyey uur ku taallooyinkii uu horarku ku naafayn jiray nolosha dad badan, sannad kastana lagu barakicin jiray kumanaan qoys.
Tacab khasaar waxaa noqonaya ciidan wax alla wixii ay dawladdu haysay gelisay oo la rabo oo la doonayo oo hadhow wixii noqon waayo andishibilinaan ree hebel baanay, ree geedi baan, ree geedi wax la ciidan miyay gashaa? May, khalaas, soo maaha.
Barbilowga koowaad ee dowladda Puntland ku dhawaaqdo wuxuu suuro geliyey in isbeddel lagu sameeyo madaxdii maamulka gobolka, degmada, garsoorka iyo diyaarinta qorshayaal barbar socda oo ku suntan helitaanka ciidan taya leh oo damaanad qaad buuxda u samayn kara bulshada gobolka marka ay noqoto ilaalinta naftooda iyo maalkooda intaba.
Waxaa kaloo la farxad gelinayo maanta aan haynaa, markii dawladdaana ay timi gobolka Mudug, wax Shabaab soo hadal qaadi kara waxaa jiray aawa wadaadkii Qoor Dheere. Qoor Dheere keliyaa soo hadal qaadi jiray. Maantana nin walba wuxuu leeyahay nimankaasi tuugo weeye. Taasina aad bay noo farxad gelinaysaa inuu tol helay, dawlo helay, dad isagoo kalaa helay, la dhiiraday. Arrintaasi waa arrin taariikhda gashay. Waxaan garanayaa maalintii saraakiisha ay ku laayeen Gaalkacyo, iyadoo Galmudug iyo Puntland labaduba joogaan, inuu dadka la hadlay oo nimankaa kala hadlay, inuu yidhi: "War waa xiiqeeyaan u dhiibaya oo kelmad dhihi kara." Hal qof oo kelmad dhahaa la waaye. War Ilaah baa wax dilay, yaa hal mar iga nasiyuu yidhi. Waa la waayey cid tidhaahda. Maanta waxaa cajiib ah inaan dhammaanteen hadlayno oo u jawaabayno oo aynu dhahayno nimankaasi daalibiin weeye oo aynu ka adkaannay. Waxaa ammaanteeda mudan dawladda Puntland, waxaa ammaanteeda mudan ciidamada dawladda Puntland, gobol, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta degmada iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay nimankaa la dagaalankooda. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo cid kasta oo reer Puntland ah oo ciidamada iyo dalka intaba wax tadha.
Dibindaabyadaan diidayaa. Dibindaabyadaan diidayaa. Dibindaabyadaan diidayaa.